Munaasabadan oo ahayd mid kooban ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacadda Somreach oo ku taala magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ku sugnaa wakiilo ka kala socday macadka Jowhar Institute for Social Service iyo jaamacadda Somreach, waxaana macadka Jowhar Institute for Social Service uu yahay macad caalami ah oo sidoo kale xiriiro kala duwan la leh qeybaha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala Ameerika iyo Yurub. Jaamacadda Somreach iyo macadka Jowhar ayaa goobtaasi waxay ku kala saxiixdeen heshiisyo ay wadagaleen labada dhinac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadal kooban ka jeediyay Axmed Cabdulaahi Xaaji Axmed.
Waxaan maantay oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha Abriil heshiis taariikhiya ku dhex maray xarunta jaamacadda oo qeybta maamulka, heshiis is-afgarad oo wada shaqeyn ah Jowhara Institute for Service iyo jaamacadda Sombridge University. Dabcan adeegyada.